Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxaad ka daawataan TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiiya aalaaba anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad u jeedaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Kusoo dhawaad marka hore barnaamijka, Sheekh Maxamed. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe ee barnaamijkeena Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo inoogu jawaabi doono su-aalaha aad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekha ha inoo faahfaahiyo mowduuceena toddobaadkan ee ah kaalinta aqoon-yahanku uu ku leeyahay hagaajinta bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fadhigeenna ama kulankeenna usbuucan waxaan ku eegaynaa ama kaga hadlaynaa dowrka ama kaalinta uu ku leeyahay aqoon-yahanka muslimka ihi ee hagaajinta iyo adeega mujtamaca ama bulshada. Aqoon-yahanka yaa la yidhaahdaa? Waa mutacalimka. Asal ahaan kelimadu waxay ku dhacdaa aqoon-yahanka diinta aqoonta u leh, laakiin waa kelimo loo isticmaalo cid kasta oo aqoon leh. Aqoontiisu ama ha noqoto midda diiniga ah ama ha noqoto noocyada kala gedisan ee aqoonta dunyawiga ama culumta dunyawiga la yidhaahdo. Aqoon-yahanku laa shaka wuxuun shaki ku jirin inuu kaalin aada iyo aada muhim u ah ku leeyahay bulshada iyo mujtamaca hagaajintiisa, dhisidiisa, u adeegidiisa, horumarintiisa. Laakiin marka hore intuusan wax hagaajinin waxaa laga maarmaan ah inuu isagu hagaagsan yahay, lianna faaqidu shay laa yuctiih. Yacni laba qaawane isma qaaday Soomaalidu yidhaahdaan. Ruuxu hadduu isagiiba qaawan yahay oo uusan wuxuu wax ku hagaajin lahaaba uusan haynin, dabcan dee waxba ma hagaajin karo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah aqoon-yahanku inuu marka koowaad xambaarsan yahay an yaxmila hama al umma, ummaddiisa, mujtamaciisa, dalkiisa, diintiisa waa inuu murugteediiyo walbahaarkeeda xambaarsan yahay, waa inuu dareenkeeda qabo, waa inuu aqoon-yahanku uu ka saro maro waxa la yidhaahdo aliqtisaar cala almataalib alkhaasa, masaalix alkhaasa, danaha khaaska ah inuu ku koobnaado. Waa inuu maskaxdiisa iyo fikirkiisu ka sarreeyo, markaasuu wax qaban karaa. Haddii ruuxa aqoon-yahan kasta ha ahaado, aqoonta noocyadeeda kala gedisan takhasuskeeda ha lahaado, laakiin ruuxu hadduu keliyata uu yahay ruux keligii u nool oo calooshiisa iyo muxuu ahay shahwadiisa iyo markuu intaa ka yara badiyo waxoogaa carruurtiisa iyo reerkiisa iyo danihiisa khaaska ah hadduu fikirkiisu yahay, wax dowr iyo kaalinoo uu yeelan karaa haba yaraatee ma jirto. Waa inuu marka uu ummaddan uu dhex joogo, uu ka dhashay, ka soo jeedo, la diintan yahay, inuu horta uu masaalixdeedii xambaarsan yahay, hamigeedii iyo murugteedii inuu xambaaro waa meeshay wax ka bilowdaan. Haddii uusan hamiga xambaarsanayn, dabcan ruuxu waxba ma qaban karo, leanna arrintu qalbigay ka go'daa. Qalbigu kolba sida fikirku yahay ruuxa qalbigiisa ku jirta ayaa dhaqankiisuna noqdaa, waxqabadkiisuna noqdaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam isagoo macnaha tilmaamaya xadiidka Sahl ibni Sacdin Isaacidi, Imaam Axmed baa soo saaray, asalkiisuna saxiixaynku ku yaalla xadiidku, saxaabo kale warinayaan, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: almu'minu min ahli aliimaan bimansilati alra'si min aljasad. Mu'minku dadka kale mu'miniinta ee walaalihii ah, mujtamaca kale mu'minka, bulshadaa kale ahlul iimaanka ee muslimiinta ah, wuxuu u joogaa meesha madaxuu u jooga jidhka intiisa kale. Ya'lamu almu'minu liahli aliimaan kamaa ya'lamu aljasadu, ya'lamu almu'minu liahli aliimaan kamaa ya'lamu aljasadu lima fi alra's.
Ruuxa muuminka mu'miniinta kaluu u xanuunsadaa oo ka xanuunsadaa sida ee jidhku uga xanuunsado nabarka ama dhibaatada madaxa ku taalla. Yacni madaxaaga markay dhibaata gaadho, jidhka intiisa kale dabcan waa la soo toosayaa, waa la wadaagayaa, waa la rafaadayaa, wuxuu la xambaarayaa xanuunkii iyo hamigii iyo soo jeedkii iyo rafaadkii buu la xambaarayaa oo la qaadaya, kala qayb qaadanayaa. Sidaasoo kaleuu mu'minku yahay buu nebigu sal lla alay wasalam. Marka inaad hami iyo culays iyo dareenkaasi kugu jiro waa lagaa maarmaan markaad dowr iyo kaalin aad mujtamaca ku yeelanayso. Waxaa kaleetoo lagaa maarmaan ah inuu dareemo mas-uuliyaddii xilka ka saaran mujtamaciisa. Waa qodobkii hore ku yara dhow, maxaa yeelay cid kasta waa mas-uul, sida nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cid walba waa raaci, cid aan wax raacin oo wax loo dirin oo wax ku maqnayn ma jiro. Cid walbana wixii la raaciyee loo diray baa lagala xisaabtami doonaa. Madaxa ugu sarreeya oo madaxweynaha ama ra'iiska ama madaxa ugu sarreeya inta hoos timaadoo dhan baa raciyadiisii ah. Ilaahay baa u diray, waa xil la saaray. Maalinta qiyaamadana waa ninka ugu xisaab adag waay, waa la weydiin doonaa. Ninka reerkiisaa la weydiin doonaa. Muxuu ahay caalimka cilmigii iyo ummadda wuxuu ugu xilsaarnaa baa la weydiin. Aqoon-yahanka aqoontii ummadda ugu xilsaarnaa baa la weydiin. Nin walba ilaahay wixii nicmo uu siiyo dadka kaga fadilay ayaa maalinta qiyaamada su-aasheedu imaanaysa, maxaad kaga dhaqantay? Wabitaali waxaa loo baahan yahay wixii ilaahay siiyey tabaaraka wa tacala ee ku fadilay inuu ummadda ugu deeqo oo ummadda muxuu ahay wax ugu taro, oo uusan nafci noqonin. Nafciga anaaniga, yacni nafciga waxaa la yidhahdaa aniga uun, aniga uun, aniga uun. Qaabkaa markuu ruuxu yahay waxba ma qabto. Waxaad arkaysaa waa brofesor siyaasadda ku takhasusay maalan, waa brofesor maalan ku takhasusay muxuu ahaaye, waa dhakhtar maalan, waa injineer maalan, culumta dhaqaaluhu ku takhasusay, saynisku ku takhasusay. Haddana maca daalika markaad aragtay qaabku u nool, qaabku u fikirahayo, isma dhahaysid ruuxan iyo aqoontuu xambaarsan yahay isma laha. Yacni ruuxa fikirkiisu waa hooseeyaa, meel hoosuu joogaa. Sidaas daraaddeed ruuxu waa inuu noqdo ruux dareensan mas-uuliyadda, dareensan oo culayska ummadda haysta, dhibka ummaddiisa haysta, rafaadka haysta mujtamaca, waa inuu dareenku ku jiro. Dareenkaasaa marka wax ka bilowdaan. Qodobka labaadi wax weeyaan an yatamayaza bithaqaafatihi can hayrihi. Waa inuu thaqaafadiisa iyo aqoon-yahanimadiisu waa inay ka duudo, ka socdo dadka intiisa kale, dadkaan aqoonta lahayn. Waa in acmaasha iyo qaabdhaqanka iyo akhlaaqda ee aqoon-yahanka waa inuu yeesho, ilaan aqoon-yahanku akhlaaq buu leeyahay oo dhaqan buu leeyahay oo qaab dhaqan buu leeyahay. Haddii uu isagoo aqoon-yahana haddana uu dadkii iska jaahiliinta ahaa dhaqankoodii oo kale hoos ugu dhaco, kaasi wax ma qabto. Matalan waxaad arkaysaa nin aqoon-yahana oo haddana waa cajiib, waa la yaab, nin aqoon-yahana oo haddana waxaad arkaysaa muxuu ahay daroogo cunaya. Waxaad arkaysaa aqoon-yahan majaalista qaadka aan ka kacaynin. Waxaad ka arkaysaa aqoon-yahan qabyaaladaysta ah oo qabyaaladdu ay xididada iyo lafaha ka gashay. Kaasi inuu wax dumiyo mooyaane wax ma islaaxiyo, laanna isagii baaba jiranba. Sidaas daraaddeed aqoon-yahanka goortuu wax qaban karo, ummadiisa wax u tari karo, u adeegi karo, wax u khidmayn karo, waa markuu isaga laftiisu uu aqoontii uu bartay uu booskeedii ka muuqdo oo thaqaafadiisa iyo tacliintii uu bartay iyo ay ka muuqato. Markaas way markaasuu lagu dayan karaa, waxna soo saari karaa, waxna bedeli karaa. Ayadana waa qodob muhima oo muxuu ahay runtii loo baahan yahay. Waxaa ka mida maalan aqoon-yahanka wax qaban karaay inuu wanaajiyo inta uusan mujtamaca iyo waxuqabadkiisa iyo dalka iyo dadka waxtarkooda bilaabin, waa inuu hagaajiyo calaaqada iyo xidhiidhka rabbigii uu la leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo cilmi naafic iyo camal saalixa uu ku hagaajiyo. Lianna aslan islaaxa wuxuu ka yimaadaa awalan tuslixu baynaka wa bayna rabbika tabaaraka wa tacaala. Adiya rabbigaa wixii idinka dhexeeya hagaaji. Markaad adiya rabbigaa wixii idinka dhexeeya hagaajiso, baad hagaajin kartaa adiga iyo khalqiga addoommada wax idinka dhexeeya. Halkaa waxaan doonayaa inaan idhaahdo Aqoon-yahanku marba hadduu muslim yahay oo diinta islaamka ku abtirsanayo oo diinta islaamka ku dhashay oo diinta islaamka ku dhaqmay oo ku guursaday oo muxuu ahaayey uu qayb ka yahay mujtamaca muslimka ah, waxaa laga maarmaan ah inuusan diintiisa iyo alla kacabsigiisa in uusan ka dhigin sidii shay noloshiisa qariibka ahoo kaleeto. Waa mabda'aagii, waa caqiidadaadii, waa diintaadii, waa waxaad ku dhalashay, waa waxaad ku abtirsanaysay. Ayadii marka inaad hagaajiso waa qodob asaasiya wey. Markaasaa yacni ruuxu uu noqon karaa muslix noqon karaa ficlan, waa markuu isagu is islaaxiyo oo uu islaaxiyo wixii xuquuqdii rabbigii tabaaraka wa tacaala uu ku lahaa. Waxaa ka mid ah mar hadduu muslim yahay dhaqdhaqaaqiisoo dhan iyo shaqadiisii iyo adeegiisoo dhan waa inuu isku ilaaliyo dawaabidda shareecada. Haa, yacni qayb kastoo nolosha ka mid uu ka shaqgalayo waa inuu ilaaliyo diintaadu maxay ku faraysa. Ilan diintu waa wada maslaxo, diintu waa wada maslaxo, iyadaa ina faraysa inaan is anfacno. Oo nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Waxaa laga yaabaa ruux salaad badan oo soom badan oo iska cibaado badan inuu intaasoo goor ka khayr bato ruux waajibaadkiisa guta laakiin aan salaado badan iyo soom badan lahayn, laakiin dhanka kale addoommada u roon. Haa, waa dhakhtar intaasuu khalqi uu anfacay. Haa, waa mas'uul saro intaas cadaalad iyo wanaag buu ummadda ku dhaqay, ee muxuu ahaaye khayr buu soo jiiday, ee kii gaajaysnaa buu wax tarhaya. Ee nebiga sal alla alay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ku dhahaya, xadiidka xasanka, inaan ruux walaalkayoo muslima raaco oo aan dantiisa u soo gudo, dantiisa la soo dhammeeyo, soo caawiyo, soo kaalmeeyo, ayaan ka jeclahay in aan bil ku ictikaafo masaajidka Madiina. Waa bil kaamil ah iyo masaajidka Madiina oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday. Inaan masaajidka ictikaafsanaadoon bil fadhiyo waxaan ka jeclahay buu rasuulku sal alla alay wasalam inaan hal ruux oo muslima intaan raaco danihiisa iyo xaajadiisa la soo dhammeeyo. Marka danaha muslimiinta in laga shaqeeyo oo xaajadooda la gudo oo nabadgelyadooda laga shaqeeyo oo tacliintooda laga shaqeeyo oo ka gaajaysan muxuu ahay iqaatho iyo kaalmo la gaadhsiiyo oo muxuu ahay horumarintooda laga shaqeeyo waa masaalix waaweyn. Nabigeennaa hayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo khayrulkhalqi ah. Markuu nabigeennu dhintay sal alla alay wasalam xilka waxaa la wareegay afdalu haadihi lumma bacda nabiy sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed gadaashiisa waxaa ugu fadli badnaa ummada Abubakar. Abubakar baa xilkii la wareegay. Waa hawl weyn, lianna intaa hoos timaado oo dhan waxay ku degan yihiin oo ku joogaan isaga mas'uuliyadda iyo xilkaa u hayay ku joogaan. Marka in ruuxa aqoon-yahanka muslimka ah inuu diintiisii uusan ka noqonin qariib, ee mar kastoo uu tilaabo kastoo uu qaadayo uu yidhaahdo yani waxa weye dawaabidii shareecada iyo diintu waxay fartay inuu ku taqayudaa laga maarmaana. Waxaa laga maarmaana meesha uu mujtamaca uga aadan yahay ee bulshada uu ugaga jiro inuu camalka uu hayo hagaajiyo, itqaaniyo. Itqaanka waxaa la yidhahdaa sidii la rabay inuu shaqada u qabto, uusan mujtamaca khayaamin oo shaqadiisa uusan khayaamin oo uu muxuu ahaayey uusan wax kala dhiman, uusan ummadda ee uusan ku sirin oo ku khayaamin. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam kaana idaa camila camalan atqanah, hadduu shaqo qabto shaqadaa waa sugi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Allana acmaasha wuxuu ugu jecel yahay acmaasha haba yaraatee ruux markuu samaynayo si saxoo wanaagsan oo si dhammaystiran uu sameeyo ilahay ugu jecel yahay. Ruux markuu samaynayo si saxoo wanaagsan oo si dhammaystiran uu sameeyo ilahay ugu jecel yahay. Idaa kaana fi saaqati kaana fi saaqa. Waxaa la rabaa xataa haddaad meel hoose hayso, meesha hooseed haysa inaad ka soo baxdaa la rabaa. Waardi baad tahay, waardiyanamaada ummadda aad u hayso siday tahay u qabo. Dhakhtar baad tahay, siday tahay ummadda ugu adeeg. Siyaasi bay tahay, siday toonta ugu adeeg. Ha khayaamin, ilaan wax la khayaamo masaalixda waaweyn baa ugu dhib badan. Ummadda haddaad masaalixdeeda iyo danaheeda intaad qabatood si uun u qabato, haddana khayaano iyo laqdaba iyo laalaab iyo tuugnimo iyo laaluush iyo ku shaqaysa iyo ay ku gasho, waa meel la galo meelaha ugu khatarsan waay. Afadali waxaa kuu dhaanta inaad bannaankaaga intaad marto iska tuugaysataa kuu dhaanta, oo ummaddan markaad khayaanto ama jago ku khayaanto ama kursi ku khayaanto ama hantideeda si khalada ku dhacdaay, malaayiinta hoos timaadee hantidaa iska leh baa maalinta qiyaamada kuusoo safan doonta. Waxaa dhaanta hal shirkadoo dhowr nin leeyihiin inaad dhacdaa dhaanta. Bacdu shari ahwan min bacd, lafteedu ma bannaana, laakiin dhibaatadaa isdhaanta.
Yacni inay 20 milyan kuu soo saftaan berri iyo in hal nin ku qabsado, ama adugu soon isaga furfur ama salaadaada hala siiye ama xajkaaga hala siiye, way kala culusta. Waa midda nabigeennu sal lla alay wasalam aad uga hadlay weye, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana midda runtii maanta maqan waay. Ninka xil iyo mas'uuliyad iyo aqoon-yahano meel ummadda ka mida uun masalxa u qabanayaay, taqriiban waxaad mooddaa maanta waxaa qaalib noqday mabda'a nafciga ah. Nafciga maxaa aniga iga soo gelaya, maxaan ka helayaa, in la boobo hantida, la boobo, la dhaco, laaluush wax lagu kala wado, la iskhayaamo, ummaddiina la khayaamo. Arrintaasi waxna ma hagaajiso, waxna ma dhisto. Sidaas daraaddeed camal mutqan ah oo lilaahi ah oo daacad ah ood marka koowaad Ilaahay ugu dhowaanayso tabaaraka wa tacala, ajir kaga raadinayso, marka labaadna ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aad ku horumarinayso. Aqoon-yahanku waxbuu dhisaa ee wax ma dumiyo. Aqoon-yahanka waxaa ka mid ah waxyaala looga baahan yahay inuu maskaxdiisu xor tahay, maskaxiyan inuu xor u yahay baa loo baahan yahay. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa waxaa dhacda aqoon-yahanka maanta jiraayey in badanoo ka mid ah waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano cudurka la yidhahdo ghaswulfikriga, duulaanka maskaxda. Caalamulislaami in badanoo ka mid ah military ahaan iyo caskariyan waa loo haystaa, waa lalaga xoog badan yahay ficlan. Marxaladda hadda la joogo, yacni dal qaraarkiisa iyo go'aankiisa xor waa ma jiro. Taasi marka waxa weye dal la qabsaday iyo khayraad la boobay waa arrin mushkila ah, laakiin waxaa ka sii daran marka maskaxda lagaa qabsado oo maskaxdaadu ay noqoto koobi. Sidii xornimo aad u fikiri lahayd ood xornimo wax u naqdin lahayd oo wax walba miisaanka aad saari lahayd oo adiga maqaayiistaada iyo dhaqankaaga aad ka duuli lahayd, inaad u noqoto un koobi ummado kale ka yimid, maskax iyo mishiin iyo injin ummado kale keensadeenoo ummadda la dhex keenay inaad noqoto, dhaqamadoodii soo guuriso, waxoodii xunaa soo guuriso, waxma kala shaandhayn kartid. Maalan waxa way Maraykankaad muddo ku nooleed waxbaad ka soo baratay, Yurubaad muddo joogtood wax ku soo baratay, China tagtood wax ka soo baratay, Indiyaad wax ka soo baratay. Waxaa loo baahan yahay dhaqamada meelaha markaad tagto, aqoonta maadiga ee cilmigaaga ku saabsan meesheeda waay, laakiin markay dhaqamo iyo akhlaaq iyo diimo iyo masaladu tagto, waa inaad wixii kala shaandhayso, wixii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagu haysteen wax ka saxsan keeni maysid mar haddaad muslimta. Sidaas daraaddeed dhaqan iyo diin iyo akhlaaq waa teenna, ummadaha kalena tajaariibtooda iyo aqoontooda wixii na anfacaya waa ka soo qaadanayna, diinteenna aan ka hor imaanayn. Laakiin maskaxda in laynaga qabsado oo maskaxda lagaa gumaysto ee muxuu ahaay wax ku keeni maysid. Waana aqoon-yahan fara badan oo maanta jiraayay mushkilada haysata waay. Xataa qaar ka mida waxay rumaysan yihiin sistamkan hadda adduunku ku socdo wax ka gedisan lamaba keeni karaba. Waana arrin aan saxsanayn, arrin aan saxsanayn weeye. Mujtamacaadka inta badan ka xorooba oo maskax xora ku fikiraayay ee way tartami karaan, waxbay keeni karaan, horumar bay keeni karaan, way madax bannaanaan karaan. Laakiin hal jidoo layna horteen la maray uun soo qaada oo na daba socda, warkaasi war saxsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka aqoon-yahanku markuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo mujtamaciisa wax tari karo waa markuu maskaxdiisu furan tahay, waa markay maskaxdiisu xor tahay, waa markuu gumaysiga maskaxda xor ka yahay, markaasuu mujtamaciisa iyo dalkiisa wax u qaban karaa. Haddii kale wuxuu noqon karaa uun inuu noqdo uun gantaal ama meahe bamba lagu soo dhex tuuray dadkiisa. Maskaxdiisu ummado kalaa ku jira, xadaaraad kalaa ku jira, wax kalaa ku jira, kadibna wuxuu noqonayaa wuxuu meesha uun wixii qashinkaa inuu keeno. Sida hadda kahor la ii sheegayo, ninbaa Soomaali ah muddo dheer iyo dalka ka maqnaa, waddamadaa kale iyo meelaha kaleu muddo ku maqnaa, kadibna waddankiibuu booqasho ku yimid. Isaga maskaxdiisa meeshuu jooga marka waxaa caadi ka ah ee aidiska cudurkan la yidhaahdo iyo iska ilaalintiisa iyo faaxishada iyo zinada iyo marka la isticmaalayo in muxuu ahay kondomkan iyo waxaan la isticmaalo, waddankaa iyo meeluhu joogi jiray bay caadi ka tahay. Waa nin marka dhaqankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii ka go'an. Markuu imaanahayey wuxuu is yidhi, wallaahi dalkaagii iyo dadkaagii maanta waa baahan yihiinoo kondhom bay u baahan yihiin. Jawaan kondhom ah ayuu diyaaradda soo saaray. Bal ilaan kugu dhaariya fiiri, war maskaxda aad kondhom ku keenaysood muxuu ahay dal muslima ku keenayso, maxaad wuxuun kaloo horumara u keeni weyday? Mid walba marka caqliyadii iyo maskaxdii iyo qashinkii halkaa yaallay buu soo qaadanaya. Maxaa diiday aqoonta in la soo qaado? Maxaa diiday horumarka in la soo qaado? Maxaa diiday teknolojiyadan iyo horumarkan in la soo barto?
Maxaa diiday in muxuu ahay maamulkan iyo kala dambaynta is-ixtiraamka in lasoo barto? Maxaa keenay in badanoo aqoon-yahanka ka mid a inay uun soo uruursadaan wixii muxuu ahay meelaha yaallay wixii ugu liitay, kadibna mujtamaca lagu soo dhex tuuro? Waa wax runtii wax wey aada looga xumaado wey. Risaaladii iyo fariinta aan doonayo inaan marka u diro aqoon-yahanka muslimka, khaasatan aqoon-yahanka Soomaaliyeed aan doonayo inaan u diro, waxay tahay maskax xor ah, diin ku salaysan, alla kacabsi ku salaysan, dhaqankeenna iyo diinteenna aan ixtiraamayno, nolosheenna aynaan diinta iyo adduunyada kala saaraynin. Fikirkan dhahaya diinta iyo adduunyadu waa col, waa fikir aan innaga inaga soo jeedinoo ajnabi ah, waa fikir calmaaniya, asalkiisana Yurub ku dhashay, thawradii iyo kacaankii Yurub la dhashay, kiniisadaha kula dagaalameen, khuraafaadkii kiniisadda kaga adkaadeen, kadibna laynoo soo qaaday. Waa waxyaalahan lahaa aqoon-yahanka qaar badanoo ka mid ah soo guurinahay, waxay ku leeyihiin Yurubba way la dagaalanto, waxay hormartay markay kiniisadda iska riixdee, innaguna aan masaajidka iyo diinta iska riixno. Laakiin miskiinka wuxuusan garanin Yurub diintay riixday iyo diinta muslimiintu haystaan isku mid maaha. Ya Yurub diintii kiniisadda haysta diin khuraafay ahayd, laakiin diinta muslimiintu haystaan waa diin wanaagsan, waa diin sax. Waxaa kaloo kala duwan diinta islaamku waa diin dadka ugu yeedhaysa aqoontii, waa diin aqoon-yahanka abaal marinaysa, waa diinta ninkii wax keeno ummadda wax ku soo biiriya u mahad celinaysa, waa diin horumarka ogol bal iyadiiba ka shaqaynaysa waay. Laakiin kiniisaddu saas ma ahayn. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa diinteenna iyo adduunyadeenna saaca wa saaca wa, sida nebigu ku sheegay sal lla alay, saaca wa saaca, saacadna adduunyadaada, saacadna aakhiradaada. Way isu keen ogol yihiin, way isula keen soconayaan, ma kala saarna. Maamul baanay kala saarnayn, dowlad bayna inoo kala saarnayn, dhaqan bayna inoo kala saarnayn, qoys bayna inoo kala saarnayn, mujtamacayna inoo kala saarnayn. Diinteenna iyo adduunyadeennoo wada socotay, way wada socon jirtay baa la doonayaa inaad mujtamaca ku horumarisaan, aan ugu adeegno, aan ugu khidmayno, daacad loo noqdo ummadda iyo adeegeeda. Danaha khaaska ah ee masaalixda ummadda laga dhex raadinaya in laga daayo, ama madaxweyne ha noqdo, ama xubin baarlamaan ha noqdo, ama ha noqdo muxuu wasiir ha noqdo, ama aqoon-yahan mas'uuliyad ama xil uun ummadda u haya ha noqdo, in ummadda iyo dalka iyo dadka daacad loo noqdo, si daacadnimana looga shaqeeyo, ilaahayna looga boqo tabaaraka wa tacala. Waa mas'uuliyad iyo xil culus. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay kaalinta aqoon-yahanku uu ku leeyahay hagaajinta bulshadiisa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inoogu jawaabi doona su-aalahaad inoo soo dirteen emailka, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya. Sheekh, waxaa jirta ayuu leeyahay gabar gaal ah oo aan jeclahay, aad ayaan u jeclahay gabadha, gabdhaha muslimiinta ah iyada ayaan ka jeclahay, marka jaceylkaas ma ku gaaloobayaa?
Jacaylku waa laba nooc. Jacaylka haddaad ruuxa diintiisa iyo akhlaaqdiisa u jeclaato, diinta iyo akhlaaqdaasina ay diinta islaamka khilaafsan tahay, markaa waa khalad. Mabdi'iisa khariban, caqiidadiisa khariban, dhaqankiisa khariban haddaad u jeclaanayso, markaasi waa dembi keeni kara inaad xataa diinta ka baxdo. Haddiise laakiin ay tahay jacaylkaad ruuxa jeceshahay, waxbuu ku siiya maalan, waa gaal, laakiin wuu ku badbaadiyey, badbaadintii uu ku badbaadiyey baad uga mahad celisay, qalbigaaga waxoogaa ixtiraam u gelisay. Ama ma ahe maalan nin iyo xaaskii baad tihiin, xaaskii waa gaal maalan, ninkiina waa ninkeedii. Jacaylka nin iyo xaaskiisa dhex maraa dhex maray, ilaan dumarka ahlulkitaabka waa loo ogolaaday, shuruud iyo dawaabid bay leedahay, laakiin ragga muslimku ay guursan karaan. Hadday mas'aladu tahay waxaad u jeceshahay wax maadi ah oo idin dhex maray, ama qaraabanimaa idinka dhaxaysa, ama guur, ama wax sidaasoo kaleeto aan xalaaqa lalahayn caqiido iyo akhlaaq iyo diin aan calaaqa lalahayn, mushkilo male, markaasi wax dhibaataa male. Laakiin waxaan dhihi lahaa wiilka su-aasha soo qoray oo gabadh gaalaan gabdhihii muslimaadka ka jeclahay leh, su-aasha isweydiintaa waxay tahay maxay wadataa gabadhu oo gabdhaha muslimaadka ayna wadanin? Waa su-aal isweydiin leh. Maxaa yacni waxa weeye, hadday qurux leedahay 100 muslimaadaa ka qurux badan, hadday hanti leedahay 100 baa ka hanti badan, hadday sharaf iyo magac leedahay 100 baa ka magac iyo sharaf badan. Maxaa adiga gaasha kugu diray oo muxuu ahaay ku daba dhigay? Waa su-aal isweydiin la waa. Kumana taliyeen duruufta hadda la joogo oo caalamkani uu yahay. Culimmadu shuruuday dhigayaan, qur-aanku wuxuu ku xidhay gabadha ahlulkitaab inay tahay markaad guursanayso, oo ay yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay. Shardiga labaad waa inay dhowrsoon tahay oo ay zine iyo qashin iyo gogoldhaaf ay ka dhowrsoon tahay.
Shardiga saddexaad oo culimada qaarkood ku daraan waxa weeye meesha aad ku guursanayso waa in aynan kaaga xoog badnayn. Haddii sistamka iyo nidaamka ka jira iyadu kaa xoog badan tahay oo dhici karto berri inayba ilmaha kaa qaadato, marka waxa weeyaan waa yani min baabi sadi daraa'ic dar-an lilfitna, markaa ma guursan kartid. Marka intaasna in hadda la buuxin karo ilama aha taqriiban. Saas daraaddeed gabdhaha muslimaadka guursa, wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa kheyr iyo ajar aan la soo koobi karin Allaha ku siiye, assalaamu calaykum gaalada ma lagu salaami karaa mase loo duceyn karaa?
Gaalada assalaamu calaykum, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ha ku bilaabina Yahuudda iyo nasaarada salaamta ha ku bilaabina, hadday idinku bilaabaanna calaykum dhah. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan ku bilaabidda assalaamu calaykumtu inaysan sax ahayn, laakiin assalaamu calaykum ba hadda kaama rabaan inaad ku salaantana lagaama baahnaba. Culimada qaar ka mid a waxay qabaan haddii ruuxu markaa waddan gaalo ku nool yahay, duruuftiisu waa ka gedisan tahay oo dal muslim iyo markuu joogayo waa ka bedelan tahay. Calaa kulli xaal inaad hadda assalaamu calaykum tidhahdo waxba kaagama baahna. Luuqadooda ku salaan, luuqadooda salaanta kaga qaad, midaad isla fahmaysaan. Laakiin assalaamu calaykum inaad tidhahdo ama calaykum assalaam aad tidhaahdo wax hadda ay uga baahan tahay ma jirto. Jamaahiiru ahayd culimmada badankoodna waa diidan yihiin. Sababtu waxa weeye assalaamu calaykum waa duco, waa duco. Haa, asalaamu calaa man ittabaca alhudaa buu nabigu u diray sal alla alay wasalam. Markuu Hiriqle iyo waraaqaha u dirayey ma dhihin assalaamu calaykum, ma dhihin, laakiin nabigu wuxuu yihi assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, hanuunka ciddii raacda salaami korkiisa ha ahaato, ciddii hanuunka raacdaa lagu xidho. Marka muxuu ahaaye, ama ma loo ducayn karaa? Waa loo ducayn karaa. Waxaa loogu ducayn karaa Ilaah inuu soo hanuuniyo. Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim buu nabi sal lla alay slam. Markii la yidhi reerkii Daws la dhihi jiray, nebi Allow diintii diide waana dhibeene habaar, markii la yidhi, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay soo hanuuni oo keen buu rasuulku sal alay slam. Daws ilaahw keenoo soo hanuuni buu rasuulku sal alay slam. Marka waa loo ducayn karaa, hanuun waa loogu ducayn karaa. Ee adduunyo iyo wixii ku saabsan iyo xoolo iyo caafimaad iyo saasoo kaleetaana dhib male. Waa la caafimaad, waa la daaweyn karaa, xataa qur-aan baa lagu akhrin karaa, sida xadiidkii fii saxiixi Albukhaari iyo ku yaalay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim nin gaaloo la qaniinay bay qur-aan saareen, xoolana kaga qaateen. Nebiguna sal alay waslam buu yidhi waa okay, waa sax buu rasuulku sal alay waslam. Marka waa la daaweyn karaa, manaafacaadka kale adduunyada waa loogu ducayn karaa, waa la siin karaa. Yani waxa weye laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Marba haddii la wada nool yaho, nabad lagu wada nool yaho, markaa dagaal kaala dhaxaynin, ixsaan iyo samafal iyo ducadaa aan ahayn ilaahu janno gee iyo u naxariisay lama ogola. Leesh? Leanna ma mudna. Haa, gaal gaalnimo ku dhintay ama gaalnimo ku jira ilaahu u naxariiso ama janno gee dhihi maysa, ilaahu u dembi dhaafna dhihi maysa, laakiin wixii masaalixda adduunya waad ugu ducayn karta. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxuu leeyahay: Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Gacanta midig in wax lagu cuno waajib miyaa? Qofka bidixdiisa ku cuno xaaraan miyuu sameeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waa haa, midigta in cuntada lagu cuno waa waajib. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gacanta bidixda ha wax ku cunina, maxaa yeelay shaydaanka gacanta bidix wax ku cuna. Nin oo bidixda wax ku cunayuu nebigu arkay sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi war midigta ku cun. Markaasuu yidhi laa astatic, ma kari kara buu yidhi. Waa nin iska yeelyeelahay. Lastatacta buu nabigu sal alay wasalam, allow yaadan karin. Markiiba gacantii baaba ingegtayba, gacantiiba oo shalal baa ku dhacay, kor baa u soo qaadi waay. Marka waxay tilmaamaysaa gacanta midigta baa laynoo jideeyey siinta, qaadashada cuntada, wixii wanaaga in gacanta midigta lagu qabto oo shaydaanka la khilaafo. Marka waa waajib, inaad khilaaftana waa xaaraan. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa qof janaabo qabo qur-aan ma akhrin karaa?
Masaladaasi waa masale khilaafiya, culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Axaadiista kusoo aroortay baa sixadeeda laysku haystaa, ee dilaaladeediiyo macnahay kutusaysaa laysku haystaa. Culimmada badankoodse waxay qabaan, jumhuurtoodu salafan wa khalafan, waxay qabaan inuusan ruux janaabo qaba iyo haweeney caado qabta midna ayna qur-aan akhrin karin. Saasay culimmadu u badan yihiin. Qaar qaba waa jiraan, sida alimaam Ibnu Jariir Tabari, alimaam Ibnu Xasmi Daahiri, muxuu ahaaye Shawkani, Sheekh Albani, culimo martay waa jiraan in muxuu ahaayey ruuxa janaabada, ninka janaabada qabda uu qur-aanka akhrin karo. Laakiin dhanka kalea loo badan yahay, Ixtiyaadka iyo dadaalkuna wuxuu ku jiraa ruuxu intuu janaabo qabo inuusan qur-aanka akhriyin baa dadaalku ku jiraa. Wallahu aclam. Masaladuna waa masale khilaafiya.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waan ku salaamay. Waxaan ku weydiin lahaa, Allaha ku xifdiye, marka aan seexanayo habeenkii qur-aanka dhagaha ma gashan karaa? Haddii qur-aanka oo ii daaran aan seexdo, ixtiraam la-aan miyay qur-aanka ku tahay?
Maya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka waa ka ku yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta, u dheg raariciya. Adoo dhegaysanaya oo macnihiisa dhuuxa iyo dhegta kuugu jiro haddaad ku seexato wax mushkila a ma leh. Hadday kuu suuroobi karto markay hurdada ku qabto inaad iska damisana iska dami. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waan ku salaamay. Allah ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ku siiyee. Haddii qof uu kugu yidhaahdo gaal baa tahay, anna aan hubo inaan muslim ahay, isaga arrinkaas ma ku gaaloobayaa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, asaga ma ku dhihi karaa gaal yahow?
Arrinta gaalaysiintu, ruuxu muslima in diinta laga saaro la yidhahdo gaal baa tahay, dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Nabigeennuna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, hadduusan ruuxa aad gaal baa tahay ku tidhi hadduusan istaahilin oosan boos u ahayn, aday kugu soo noqonaysa. Mar kaloo nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ruuxa gaalnimada tuuraya iyo ka lagu tuurayo, ka tuurayaa kaga habboon, ka tuuraya ayaa kaga habboon. Waa markuu meesha aad ku tuuraysa ayna ahayn meeshiisa ayna ahayn oo ruuxsan gaal ahayn oo muslim yahay. Sidaas daraaddeed masalada waayahan faraha ka baxday oo murtad baa tahay iyo gaal baa tahay iyo dhiiggan lagu bannaysanayo iyo dhiiggan lagu jiirahayo aafaadkan socdaayey, totally waa masalo khilaafsan shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii ruuxu marka uu gaal baa tahay ku yidhaahdo, masalada gaalaysiinta Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iskale, sharcigaa iskale. Hadduu yidhahdo gaal baa tahay ku yidhaahdo, asagii ma ku gaaloobayaa? Culimmada badankood waxay qabaan ma gaaloobayo, dembi weyn buu galay laakiin ma gaaloobayo. Saas daraaddeed bayna khawaarijta markay saxaabada gaalaysiiyeen, saxaabadu ridwaanullahi calayhim badankood waxay qabeen inaysan gaalo ahayn. Haa, Cali markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa walaalanadan nagu xadgudbay, waa nimanuun kharrimay oo xadgudbay mooye mayna gaalaysiinin. Marka iyagoo gaalaysiinaya saxaabadii iyagii lama gaalaysiin. Gaalaysiintu marka waa masalo xugum sharciya waa. Ruuxii hadduu gaal baa tahay ku yidhaahdo, inaad ku tidhahdo adaa gaal ah sax maaha. Waxaa la doonayaa xukumkan oo kale sidii shaabuug laysaga aargoostoo kale maa, waa xugum sharci ah. Asaga hadduu khaldamay adiga laguma ogola inaad kaga aargoosato oo aad tidhaahdo adiguna gaal baa tahay, maxaa yeelay dembiguu galay mid lamida adiguna gelaysa. Marka masaladaasi waa masale khalad ah.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Lacagta qur-aan akhrinta ama baridda qur-aanka lagu qaato ma bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka baridiisa in wax lagu qaato, macalinku wax qaato, waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Saddex ra'yi bay isugu khilaafsan yihiin. Adile iyo nusuus soo aroortay, axaadiis masalada ku soo aroortay baana keentay inay iskhilaafaan oo ay si u kala fahmeen. Qole waxay qabaan qur-aanka baridiisa waxba laguma qaadan karo totally. Qolena waxay leeyihiin maya ee wax waa lagu qaadan karaa mutlaqan, kala qaad la-aan waa la qaadan karaa, waa lagu shaqaysan karaa. Qolena waxay leeyihiin ma ahee, macallinka qur-aanka dhigaya ee dadka baraya wax qaadanaya duruuftiisaa la fiirinaya. Haddii uu yahay meel kaloo wax ka soo galaan uusan lahayn oo uusan wax kale lahayn oo ku filan uusan haysanin, marka qur-aanka beridiisa waxbuu ku qaadan karaa. Haddiise uu wax ku filan haysto, qur-aanka dadka bilaash ha ku baro, xaaraan bay ka tahay inuu wax ku qaato. Madhabkaas oo madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah ayaa ila xoog badan masalada, waana madhabka dhexdhexaadka ah. Waa xalaal oo mutlaqana sax ilama aha, waa xaaraan oo mutlaqana sax ilama aha, laakiin waxaa ila xoog badan madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah oo laga qaadanaya xadiidkii Sahl ibni Sacdin Asaacidi ee Saxiixulbukhaariga ku yaalay. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii gabadhii nebiga u timid ee waahibada ahayd ee rasuulka isu soo hibaysay ee guurso ku tidhi, nebigu fiiriyey ee uu ka aamusay. Nin saxaabada ka mid oo meesha fadhiyaa yidhi, rasuul ilahi, haddaadan rabin aniga ii meheri, aniga ii guuri, ugu dar. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, maxaad haysaa gabadha ku guursanaysa? Waxba ma haya buuri. War wax la'aan ma suuroobi karto.
Hadda waxaan hayaa buuhi, calalka aan qabaan hayaa, qaydkaasaan hayaa. Wuxuu nabigu ku yidhi sal alay wasalam, oo maxay tari haddaad adigu siisana adaa qaawan, haddaad adigu qabtana iyadii baa ka qaawan, idinma qaybsami karo. Markaasaa lagu yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, warow kaatun bir ana ha noqote, bal wuxuun soo raaday gabadha lagugu meheriyo, waxba waa soo waay. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi sal alay slam, qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Aayad hebla, aayad hebla, suura hebla, wuxuu sheegay. Kor ma ka haysaa? Haa, si fiican. Haa, kaca tag buu nabigu sal lay slam, waxaan kugu guuriyey qur'aanka aad taqaana gabadha inaad bartee. Macnaheedu waxa weeyaan gabadha ujuurada, gabadha meherkeedii waxaa laga dhigay qur-aan in la baro. Si kale haddaan u dhahno, qur-aanka baridiisii buu ninkan wax ku qaatay, laakiin goormaa wax lagu siiyey? Waa markii uu kaatun bir ah xataa soo waayay. Ninkii noocaasoo kale marka macallin oon waxba haysanin, masaladii waxay la mid tahay agoonta xoolahooda ninka mas-uulka ka oo kale. Man kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ninkii wax heli karoo wax kale heli karowna qur-aanka ajir ka raadiyo, dadka bilaash ku bar. Macallinkii aan waxba kale heli karin oo baahanowna wixii qur-aankii dadka bar, risiqaagana meesha kala soo baxa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, ii faa'iideeyey waxa ay kala yihiin guurka baadilka ah iyo kan faasidka ah. Ilmaha ku dhasha labadaas guur xukunkooda muxuu noqonayaa?
Culimmadu guurka faasidka iyo guurka baatilka qaar waxay isku mid bay ka dhigaan, qaarna way kala qaadaan. Kuwa kala qaada waxay ka dhigaan guurka baatilka waxaa la yidhaahdaa waa guurka inuu baatil yahay oo uu wax jira uusan ahayn laysku waafaqsan yahay. Maalan culimmadu iskuma khilaafsana. Maalan haweeney la qabaad mehersatay, guurkaasi wax jira maa, waana laysku waafaqsan yahay. Haweeney ciddadii ku jirta oo aan ciddadii ka bixin, ama ciddo geeri ama ciddo furitaan bay ku jirtaa, waad guursatay, ma asaxayo, waa laysku waafaqsan yahay. Ee guur baatil oon waxba ka jirin oo laysku waafaqsan inaysan waxba ka jirin, guurka noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa guur baatil ah. Guurka laysku khilaafsan yahay ma asaxay, ma saxba mise waa khaladna, oo culimmada dhexooda khilaaf ka jiro, guurka noocaasoo kalena waxay dhahaan waa guurka faasidka. Maalan guur weli la'aan dhacay, waxay leeyihiin saddexda imaam waa faasid, leanna khilaaf baa ku jira. Imaam Axmed waxaa qaba, Abu Xaniifa meesha ku jira khilaafkiisi. Guur maalan markhaati la'aan dhacay, guurarka noocaas oo kale khilaafka culimmada dhexooda ka jiro waxay yidhahdaan waa faasid. Amaa ilmaha ku dhashay, ilmuhu isagu waa kala duwan yahayoo ilmuhu wuxuu u noqonayaa ma ilmo xalaala misle waa ilmo garaca? Isagu wuxuu u noqonayaa ninka iyo islaantu ama haweentu markay isu tagayeen, ma waxay rumaysnaayeen inay xalaal isu yihiin oo shareecadu isu xalaalaysay, mise waxay rumaysnaayeen inay xaaraan isugu tegayaan? Hadday rumaysnaayeen markaa isu galmoonayeen inay xalaal isugu tegayaan, ilmaha intaasaa ku filan inuu nasab ku qaato oo aabbihii abtirkiisa ku qaato oo ilmo saxa ku noqdo. Xataa sidaa iyaga markaa ila tahayna saxba ahaan. Xataa culimmadu waxay yidhaahdaan ninku hadduu reerkiisii xaaskiisii ee haweeney aan ahayn intuu ku khaldamoo moodo xaaskiisii moodo, way dhici kartay waagii hore oo kale, oo maalan isagoo safar ku jira oo kaleo maqnaa ayaa gogashiisii iyo habeennimo yimid gurigiisii, haweeney jiifto u yimid, wuxuu mooday inay tiisii tahay, waa iska barakeeyey, ilmay qaaday. Ilmahaasi muxuu noqonayaa? Waa ilmo xalaala. Liish? Laanna waxa weye shubhay dhahaan, shubhay dhahaan. Ilmuhu marka nasabka sidiisaba, ilmuhuna nasab yeesho, garacnimada laga ilaaliyo, aabba loo sameeyo, waxyaalaha shareecadu ay aad u raadinaysa ka mid tahay, waxyaalaha aad loo raadinaya. Xataa sabab yaroo daciifa haddii loo helo, ilmaha nasab baa loo samaynaya. Sidaas daraaddeed ilmuhu inuu nasab yeesho waxay ku xidhan tahay oo abtir yeesho, ilmo xalaala laga dhigo, in loo helo wax yar ha noqotee, waalidkaas qalbigiisa iyo niyadiisaa ku filan ilmuhu inuu xalaal noqo. Haddiise laakiin ay sog yihiin labadooduba inay xumaan samaynayaan oo xaaraan ku dhacayaan oo zina samaynayaan, ilmuhu markaas dee waa ilmo garaca. Wallahu aclam.
Daawadaha xiga waxa uu leeyahay, sheekh asalaamu calaykum, waxaan ku weydiin lahaa baasboor aan ku qaatay magac kale, xajka ma ku aadi karaa?
Jawaabtu waa haa, xajka baasaboor la'aan baaba la tegi karaaba. Haddaad iska lugayso ood iska dhuumatood xajka tagto, iyo haddaad baasboort fiican ku tagto, iyo haddaad mid xun ku tagtaba, shardi uma aha xajka asixidiisa iyo tegiddiisa toona baasboorku shardi uma aha.
Wabitaali magacaaga magacaanin hadduu ku qoran yahay waad ku xajin kartaa, xajkaaguna waa sax. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xigta waxay leedahay: Sheekh, assalaamu calaykum, Allaha ku dhowre, gabar ganacsato ah oo safro gasha iyadoo uusan la socon qof weli u ah, xoolaha ay shaqayso xalaal miya?
Weliga maxram bay ka wadaa. Safarku waa xaaraan, oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xalaal uma aha haweeney ilaahay maalinta aakhira rumaysan inay safarto maxram la'aan. Safarku waa khalad, laakiin ganacsiga ka dhashay iyo faa'iidada ay ka heshay waa xalaal. Waana miday culimmadu yidhaahdaan aljiha munfaka. Waxaa kala gedisan safarka iyo hawshaasi waa kala baxsan yihin, laba xugum oo kala gedisan bay qaadanayaan. Waxay la mid tahay oo kaleeto haweeneyda maxram la'aan xajiday. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan safarkeeduna waa khalad, xajkeeduna waa sax. Bimacnaa waa la kala qaadayaa waa. Sidaas daraaddeed ganacsiga iyo faa'iidaday ka heshay iyo waa xalaal, laakiin safarkan ay samaynayso ayaa khalada. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa maalinta jimcaha haddii aan hadlo khudbaddii oo socoto jimcaha miyuusan ii jirin? Haddiise aan kas uga tago jimcaha oo duhur iska dukado, maxaa dushayda ah?
Jumcada haddii aad ka tagto adigoo ka mida dadkii jumcada lagu lahaa, duhurkaagu ma asaxayo. Ilaahay jumcu inagu waajibiyey, labadaa ragcadood baa laasim ah. Inaad kas uga tagto duhur ku bedelatana wax soconaya ma jiro. Duhurka waxaa loogu talagalay dadka safarka ah, dadka xanuunsanaya, dadka dumarka ayaa loogu talagalay bedelkii jumcada inay duhur tukadaan, waa haddayna masaajidda markaa kusoo tukanin oyna khudbada iyo kasoo qeybgelin jumcada. Amaa adiga haddaad tahay dadkii jumcada lagu lahaa, duhur inaad ku bedelato khiyaarkaa ma lihid, waa inaad jumcada timaaddo waay. Haddii jumcada dhexdeeda intay khudbadu socoto aad ku hadasho waa xaaraan. Man qaala lisaaxibihi, ruuxii ku yidhaahda saaxiibkii ha garab fadhiya ama agtaada jooga, ansid ku yidhaahda iyagoo imaamku khudbaynaya, war aamusoo dhegaysa haddaad tidhaahdo, faqad laqaa buu nabi sal lay slam, hadal xunoo khaladuu ku kacay. Haa, riwaayaadka qaarkood oo daciifa waxay tilmaamayaan waman laqaa falaa jumcata lahu, ruuxii khaladka noocaasa sameeyana jumco ma leh. Jumco maladaasa culimmada xadiiska sugaya waxay leeyihiin waxaa laga wadaa jumco ajirkeedii kaamil yahay ma laha. Ajirkiibuu hadalkani dhimayaa oo khayrkii aad heli lahayd buu wax ka dhimayaa, laakiin jumcadii waajibkii waa kaa dhacayaa. Waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu ruuxaasi labada ragcadood tukaday ee khudbada ku hadhadlay laakiin salaaddii wax ka tukaday waajibkii waa ka dhacaya, oo hadda salaad kale tukan la dhihi maayo, laakiin ajirkiisi baa isdhimay. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waan ku salaamay. Qof ayaa deyn igu lahaa intaan la qixin ka hor 1991dii. Ninkii deynta igu lahaa waxaan maqlay inuu dhintay, ciyaalkiisana ma aqaano meel aan ku sheego. Sideen yeelaa? Deynkuna ma ahan wax badan.
Waxaa laasim kugu ah inaad raadiso ninkii deynta kugu lahaa ehelkiisii, carruurtiisii iyo qaraabadiisii. Markaad raadiso oo dadaal samayso, haddaad ka samirto wixii uu kugu lahaa intay dooniba ha dhannaatee u sadaqee, masaajidda ugu dar, ceelasha la qodayo, masaakiin sii, u sadaqee. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekhow, Ilaahay kheyr oo dhan ha ku siiyey, qof qaad gada lacag qaaraan ah ma ka qaadi karaa? Haddii uu soonka wax afurinayana inaan gurigiisa ka afuro soonkayga wax ma yeelayaa?
Nin qaad cuna, qaad ka ganacsada ee gurigiisa wax kama cuni kartid haddaadan miskiin ahayn. Haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay, xoolahan uu hayaba adaa iska leh, jihadii loogu talagalay in lagu bixiyaad ka mid masaakiinta iyo danaha guud iyo ceelasha iyo waxbarashada iyo wadooyinka iyo meelahaasaaba loogu talagalay xoolahan xaaraanta ku yimid in lagu bixiyo. Marka dadkii baahnaaye masaakiinta haddaad ka mid tahay, markaa way kuu bannaan tahay. Haddaadan miskiin ahayn, xoolo qaad ka soo baxay laguma ogola, kii shaqaystayna looma ogola, ku uu siiyeyna ma qaadan karo. Masaladaasi waa masalada muxuu ahaaye isticmaalka. Qaaraan ma laga qaadi karaa? Waxay ku xidhan tahay qaaraanka laga qaadayo xaggee loo qaadaya. Haddii qaaraanka loo qaadayo meelihii lacagaha xaaraanta asalka ku yimid, meelihii loogu talagalay haddii looga qaadayo waa looga qaadi karaa, leanna asal iyadoo dhanba in lagu bixiye ahayd. Haddii qayb ka mida laga helo marka waa lagu bixinaya. Waxay la mid tahay oo kaleeto culimada yani su-aal la weydiiyo, seke ma ka baxaysaa baa layidhi, oo iyadoo dhanba inuu bixiye ahayde.
Hadduu qayb ogolaado soo qaybta in laga qaado maha meeshii, laakiin lagu bixinaya waa inay noqoto masaalixdii iyo masaariifta caamka ahayd loogu talagalay xoolaha asalkoodu xaaraanta ka soo jeedo waa in lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Waa tahay, daawadaha xiga waxa uu leeyahay: Sheekh, qof lacag ku helay musuq maasuq wax ma ka qaadan karaa?
Waa tii horoo kale, xoolaha xaaraanta kugu soo galay waay, laaluush kugu soo galay, musuqmaasuq kugu soo galay, hantida dadweynaha, haa, yani wax weeyaan waa xaaraan. Wixii xaaraan sidaasoo kale kugu soo galana ma lihid adugu, kan haysta ma laha, waxaa waajiba ummaddii lahayd in loo celiyo. Sidaas daraaddeed kama qaadan kartid, kulama mucaamaloon kartid, wax kagama iibsan kartid haddaabaad og tahay inay tahay xoolo musuq maasuq ku yimid ama laaluush ku yimid ama hanti dadweyne uu dhacay ama khayaanay. Haddaad ku ogaato kulama mucaamaloon kartid, isagana xaaraan bay ka tahay, adigana xaaraan bay kaa tahay.
Waa tahay, daawadaha xigta waxa ay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, nin ayaa i qabay wuuna waashay, asagoo waalan ayaana kala qaxnay, 8 sano ayaan kala maqnayn, miyuu i qabaa weli ninkaase? Ma iska guursan karaa nin kale?
Ninka haddii uu waashay, gabadhu waxay xaq u leedahay inay isfasaqdo, inay iska sugtana way heli kartaa, u sabrito. Haddii wakhti ka soo wareegay oy go'aansato inayna u sabri karayninna way isfasaqi kartaa. Laakiin haddii isagii ama cidda isaga mas-uulka ka abaa furitaanka yeelan kartoo furi karta, maalan wiil buu ahaa, aabbihii baa jooga, wiilkii waa waashay, aabbahaa marka go'aanka qaadanaya oo furi karaya wiilka xaaskiisii oo wakiil ka noqon kara wiilkiisii waashay. Marka ama waa in furitaan dhaco ama ma ahe waa in fasaq dhaco. Haddaan labadaa midna la helin, xadhiggii weli waa taagan yahay, weli waa xidhan yahay, macnaa weli waa ku qabaa waay. Ama ha waasho maadaama uu dhulka korkiisaba joogo, ama ha waasho ama miyirku ha ka tago, weli xadhiggii waa jiraa. Xadhigga haddii loo baahayo marka in la gooyo, ama waa in fasaq lagu gooyo ama waa in weligiisii furitaan uu sameeyo oo sidaa marka gabadha lagu fasaxo, markaa kadibna ay ciddo tirsato, ciddada markay ka baxdo kadibna ay guursato ciddii markaa ay hesho. Yani meeshaasi mulaaxado yani aan baraarujinteedu waxa weeyaan, xataa markuu fasaqu dhaco ama furitaanku dhaco iyadoo 8 sano ay kala maqnaayeen, markaasay haddana ciddo tirsanaysaa, way ku ciddo tirsanaysaa. Hadday caado ka timaadana 3 caado inay hesho, hadday dumarka caadada aan lahayn ay tahayna oo ama dhaafay ama aan weli gaadhin, 3 bilood bay ku ciddo tirsanaysaa. Marka markaasay ciddo cusub tirsan, markay ciddada dhammaysata kadib ayay guur iyo qalqaalihiisa gelaysaa markaa. Wallahu aclam.
Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynay barnaamijkeena kaalinta aqoon-yahanku uu ku leeyahay hagaajinta bulshadiisa. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo waqtigiisa qaaliga ah mar walba inoo soo hura. Wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo diri kartaan emailka shaashadda idinkaga muuqda ee ah sheekhumul@gmail.com. Waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Jante oo dhanka kaamirada inoo joogay.